Sida sharci darrada loo watay meelay ku sugan yihiin ma naqaan, cid nooga warranta meelay ku sugan yihiin mana arag. Muxuu ahaa dhibaatada macnaha carruurteennii baa mar kasta laga soo sheegaa, ilmaha meelahaas laga sheegaa iyagoo habow ah oo baal ku cunay. Marka dowladdii hore waa naga aamusay, middaa dambe oo cusub madaxweynaha iyo maamulka hadda waddanka qabsaday, baarlamaanka, waxaan u sheegaynaa ilmaha jawaab ha naga siiyaan wixii nool iyo wixii dhintay. Intaasaan ka codsanaynaa. Odayaashii baa nahay, dadweynihii Soomaaliyeed baa nahay, inaan meelaha u cabarno iyo meelaha u dacwoonno aan weyno, in cid noo warranto aan weyno, dhibaatay waddanka ku tahay, waana dhibaato ummadda Soomaaliyeed kulligeeda haysata. 20,000 oo waalidiina iyo 100,000 iyo intaasoo kun oo ilmaha baa maqan. War muxuu ahaa dowladdu midii timaadaba iyo dhagala'aane, dhagaha fur, dhagaha fur oo ummadda waxa noo sheegaan. Annagu wax kale kama rabne, wixii nool iyo wixii dhinta ha noo sheegaan. Intaas baanu leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliyey, cadaalad baa loo baahan yahay oo ummadnimaa loo baahan yahay. Assalaamu calaykum.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah. Barta aad ka helayso qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, farinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mall, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.